Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Caaqil Jaamac Maxamed Cabdi Ganaf Cadde, oo ka mid ahaa madax dhaqameedkii kaalinta weyn ka soo qaatay dibudhiska qaranka Somaliland iyo dadaaladii nabadeynta ee dalka ka dhacay. Waxaana aaska marxuumka kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, culimaa-udiin, cuqaal, salaadiin iyo madax dhaqameed kale. Waxaana ay ka warrameen kaalinta uu ku lahaa dibudhiska iyo horumarinta 30-ka sano ee Somaliland horumarka gaadhay.
Maalin Salaase ah waxaynu joognaa aaskii Jaamac Cabdi Maxamed Nuur. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa naxariistii janno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ergadaa faraha badan leh ee isu timi inuu ugu dembi dhaafo. Wuxuu ahaaba badana la yidhaah, oday qaran buu ahaa, oday Somaliland buu ahaa, oday halgankii qayb laxaadle ka qaatay buu ahaa, oday maalinkan maanta ah nabaddii iyo dhismihii Somalilandna qayb laxaadle ka qaatay buu ahaa. Nin maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhimanayay mudakar ahaa buu ahaa oo tirsanaa oo ka baxay qaranka Somaliland. Waxaynu u tacsiyadeynaynaa ummadda Somaliland, ehelkiisii iyo qaraabadiisii, qoyskiisii, carruurtiisii wayaynu uga tacsiyadeynaynaa.
Ducada ayuunbaa maanta marxuumka wax taraysa. Taariikhdiisa iyo dee halgankii dheeraa ee uu soo maray waxaa ka sheekeeyey wasiirka. Runtii wuxuu ahaa nin dee mujaahid ah oo ilaa maalintii uu kaalin qaaday iyo ilaa maanta oo nolosha bulshada door muhiima ku lahaa, ka soo shaqeeyey nabadayntii Somaliland iyo maraaxilkii kala duwanaayo runtii ay soo martayba. Maantana tiisii iyo xaqiisii bay noqotay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowso ka waraabiyo, qoyskii iyo qarankii guud ahaan reer Somaliland iyo mujtamacii uu ka baxayna inuu Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Maanta waxaa la duugayaa oo aynu jinaasadiisii joognaa Jaamac Ganaf Cadde, oo aan leeyahay maanta waa Jaamac Janna Cadde. Allahuma sabit biqowli saabit, allahuma kfir lahu warxamhu baynu leenahay.
Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay kuwuu jannada ugu bushaareeyey ha ka dhigo. Jaamac wuxuu ahaa nin Somaliland dare oo wax ka soo qabtay miyi iyo magaalaba, halgankii ka soo qayb galay. Waxaanu leenahay Somaliland oo dhan Ilaahay samriyey baana ka siiyo.
Dadka wax isu keenuha Somaliland imika waxaa ku badan kuwa wax kala diriya iyo inta wax kala eridaa isu badan kuma jirin isagu. Qolada wax isu keenta ee ururisa ee dadka tolaysiiya, walaalaysiiya ayuu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu aakhiro Ilaahay qabriga ku soo dhoweeye isagana.
Wuxuu idhi si sarsamane oo saa damba ama se saakuuna suxulkaaga soo leef, haddii badowgu soo yaamo raggii kala sabaalay jiriyo salcadaadhimayo.
Marka xigtana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga uga yeelo rawdatan min Riyaad aljanna, dembigiisii Alla dhaafo, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo.
Somaliland iyo ehelkaba dhammaan uu siiyo Cawil khayr qaba oo halkiisa uu gala. Ilaahay waxaanu leenahay qabriga haw nuuro, Ilaahay waxaanu leenahay qabriga haw waasiciyo.
Iyo guud ahaanna waxaan leeyahay samir baan Ilaahay naga siiyo. Nin weyn oo muddo kale buu ahaa runtii, Ilaahay baana dee tiisii ka dhigay. Ilaahay naxariista jannaha maxaydaas iyagana samir iyo imaan baynu ugu ducaynaynaa. Bedel khayr qabana Ilaahay halkaa uu ka baxay maxay qoyskiisa iyo caruurtiisa iyo waryooyinkiisa iyo eheladaba ha ugu bedelo.
Dembigiisa Allaha dhaafo. Ilaahay rawdatun min Riyaad aljanna ha ka yeelo qabrigiisa, jannooyinkiisa Ilaahay ha ku casuumo. Innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Inta halkan ku aasana qabuurahana Ilaahay jannadii ha geeyo oo ha u naxariisto.
Iyo sidii uu ahaa Jaamac Cabdi Maxamed waa laga sheekeeyey. Maanta ducun bay inooga baahan yahay. Ilaahay ha u naxariisto.
Geeriduna xaq weeye. Jaamac waa nin qaran ku suntanaa, kana soo qayb galay nabadayn fara badan. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu Jannati Firdows ka waraabiyo. Wixii waananu cafiyeynaa, dadkuna ha wada cafiyo.